ونور مؤذن ببزوغ فجر، سناء من جميل الوحي يسري.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الناظم رحمة الله عليه: يقول عبد الله وهو ارتسما سما له والعلوي المنتمى: الحمد لله الذي أفاض من الجدى الذي دهورا غاض، وجعل الفروع والأصول لمن يروم نيلها محصولا، وشاد ذا الدين بمن ساد الورى، فهو المجلي والورى إلى ورى، محمد منور القلوب وكاشف الكرب لدى الكروب. صلى عليه ربنا وسلم وآله ومن لشرعه انتمى. هذا وحين قد رأيت المذهب رجحانه له الكثير ذهبا، وما سواه مثل عنقى مغرب في كل قطر من نواحي المغرب. أردت أن أجمع من أصوله ما فيه بغية لذي فصوله، منتبذا عن مقصد ما ذكرا لدى الفنون غيره محررا. سميته مراقي السعود لمبتغي الرقي والسعود، أستوهب الله الكريم المدد ونفعه للقارئين أبدا. أول من ألفه في الكتب محمد بن شافع المطلبي، وغيره كان له سليقة مثل الذي للعرب من خليقة. الأحكام والأدلة الموضوع، وكونه هذه فقط مسموع. أصوله دلائل الإجمال، وطرق الترجيح قيد تالي، وما للاجتهاد من شرط وضاح، ويطلق الأصل على ما قد رجح. والفرع حكم الشرع قد تعلق بصفة الفعل كندب مطلقا، والفقه هو العلم بالأحكام للشرع والفعل نماها النام. أدلة التفصيل منها مكتسب، والعلم بالصلاح فيما قد ذهب، فالكل من أهل المناحي الأربعة يقول لا أدري فكن متبعة. Maanta oo taariikhda ay tahay taariikhda islaamiga bisha Muxaram 9, sanadka 1435 hijriya, ee waxaan bilaabaynaa manduumada lagu magacaabo Maraaqi Sucuud limubtaqi ruqiyi wasucuud. Manduumadaasoo ku saabsan usuululfiqhi, una iska leeyahay sheekha magaciisa bilowga ku qoray Maxamed binu Ibraahim Ashanqitiyi Almuritaniyi. Manduumadaasi musanifka raxmatullaahi calayhi wuxuu nadmiyey sheekh ka horreeyey isagu casri ahaan aad uga horreeyey, kitaabuu lahaayoo mufiid ahaa, Cabdiwahaab uu Subkina ku magacaaban, kitaabkaasoo la yidhaahdo Jamculjawaamic. Kitaabka Cabdiwahaab Usubki raxmatullaahi calayhi, sida muqadamada uu ku sheegayo, wuxuu ka soo jamciyey 100 kitaab, uu ka soo ururiyey, uu ka ikhtisaariyey. Waana kitaab mufiid ah fii baabihi usuululfiqhiga, isla markaana uu ku sameeyey ikhtisaar shadiid ah oo laga yaabo meelaha qaar maalan inuu shabaho adkaado, laakiin shuraax badan ayuu leeyahay oo si fiican ayaa loo furfuray. Cabdiwahaab Usubki Jamculjawaamica sheekha iskale shaaficiyulmadhab weeye, sida macluumka ahee la yaqaano. Aabbihiisu Cabdilkaafi la dhihi jiray, isna caalim buu ahaa, weliba isagaa ka cilmi badan aabbihiisaa ka sii cilmi badnaa. Bal waxaa la yidhaahdaa aabbihiisa min wujuuhi Shaafici buu ka mid ahaa, madhabka Shaaficiga ragga wujuuhda ku leh. Insha Allahu tacaala waan ogaan doonnaa mujtahidiinta oo la qaybiyo iyo muftiga iyo waxaasi, kitaabka aakhirkiisaan ugu tegi doonnaa. Asxaabulwujuuh qole la yidhaahdaa jirtay, ijtihaad mutlaqa aan gaarin, laakiin ilaa xad ee cilmi fiican lahaayoo ijtihaadka qayb ka gaaray. Cabdiwahaab Subki kitaabkiisaasi wuxuu ku nadmiyey calaa madhabi Imaam Shaafici. Sheekhana sida bilowgaba uu ku sheegi doono maalikiyulmadhab weeye. Waxa uu nadminayaana waa usuusha iyo qawaacidda Imaamu Maalik madhabkii. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Axmed binu Xambal saddexdaasi usuul ahaan way isu dhow yihiin, kalama foga, meelo yaryar ayay isku khilaafayaan oo insha Allahu tacaala aan arki doonno, musanifkaba uu ishaari doono.
Imaamu Abi Xaniifa waxoogaa ka yar fog ka haddii Shaafici ahaan loo nadmiyo iyo haddii Maaliki ahaan loo nadmiyo iyo kalama fogo, waa isu dhow yihiin. Waxoogaa meela isku khilaafayaanna waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Manduumadaasi waa 1000 bayd ama 1001 bayd weeye insha Allahu tacaala. Sida aan arki doonno muqadamu uu samayni doonaa, kadibna toddoba baab ayuu ku xijisiin doon, khaatimana waa ku khatimi doonaa, wuu dhammaystiri doonaa. Muqadimada laba qayb ayuu u qaybinayaa, muqadimatulkitaab iyo muqadimatulcilmi, labada ayuu u qaybinayaa. Bilowga hore muqadimatulkitaab wax la yidhaahdo ayuu samaynayaayo, yacni kitaabka salli iyo xamdi, xamdi iyo salli iyo kitaabka inuu alifo sababka ku kallifay waxyaabahaasuu ka hadlaya. Intaa marka uu dhammeeyo wuxuu geli doonaa muqadimatulcilmi wax la yidhaahdo, oo fanniga uu ka hadlayo ayuu si kooban uga hadli doonaa, yani abwaabtiisa iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyo ayuu si kooban uga hadli doonaa. Kadibna toddobada baab ayuu ku faahfaahin doona insha Allahu tacaala sidaan arki doonno. Manduumadaasi ayaan bilaabay. Yaquulu wuxuu leeyahay Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu leeyahay, wa huwa lafdiga Cabdullaahina irtasama wuu sugnaaday, suman xaal uu magac yahay, lahu Cabdullaahi uu magac u yahay, waalcalawiyu nisbadaasi ayay ahaatay almuntamaa muntamaahu nisbe sheegashadii. Yaquulu Cabdullaahi waa naadimkii iska lahaa, mu'alifkii musanifka weeye ee kitaabka lahaa, Cabdullaahi binu Ibraahim magaca ayaa la yidhaahdaa, waayo Cabdullaahi waa magacii. Wa huwa damiirkaa xaggee loo celinayaa? Cabdullaahi baa loo celini. Cabdullaahigii aan soo sheegnay macnihii loo soo sheegay midaan ahayn ayaana loogu celini. Cabdullaahi shakhsiga magiciisuu ahaa oo mu'alifka magicii. Yaquulu Cabdullaahi, ninka Cabdullaahi la yidhaahdo wuxuu yidhi, wa huwa lafdigan Cabdullaahi ah oo cayn iyo ba iyo daal iyo lafdiga Allaahi loo idaafeeyey, lafdigani irtasama wuu sugnaaday. Ee wahuwa ninkii Cabdullaahi ahaa ayaa sugnaaday looma jeedo, lafdigan ayaa magac ahoo ninkaa magac u sidaa ayaa loo jeedaa. Macnahaasina bulaqada waxay u yaqaanaan istikhdaam, yacni ismi in macno lagu sheego kadibna damiir loo soo celiyo, damiirka loo soo celiyeyna lafdiga macnihii lagu sheegay macno aan ahayn loo wado, oo damiirka iyo marjiciisa kala macnaa loo wadaa. Istikhdaam baa la yidhaahdaa, istikhdaam ayuuna isticmaalaya. Yaquulu Cabdullaahi wuxuu leeyahay, wahuwa Cabdullaahi, wahuwa lafdiga Cabdullaahi ah irtasama bimacnaa habata weeye, wuu sugnaaday, suman xaal uu magac yahay, lahu lihada almu'alif, mu'alifkan uu magac u yahay. Waalcalawiyu khabar muqadame weeye, almuntamaana mubtada mu'akhara weeye, asha ku jirtaana waxay naa'ib ka tahay mudaafu ilayhi, muntamaahu buu ahaan lahaa. Macnihiina waxa weeye muntamaahu musanifka meesha uu u nisbe sheeganayo alcalawiyu, qabiilada Calawiye la yidhaahdo weeyaan, oo calawiyadaasi Caliy bnu Abi Taalibin radia allaahu canhu ayay ku abtirsanayaan min hayri Faatima. Faatima ma ayan dhalin, islaamo kale Cali bnu Abi Taalib, Xasan iyo Xuseen keliya ciyaalkama uusan lahayne ciyaal kalu lahayo islaamo kale ay u dhaleen. Marka islaamihii kale muxuu ahaa ciyaalkii ay dhaleen weeyaano Cali bnu Abi Taalib ayuu sidaa ugu nisbe sheeganaya, ama Cali ka sokeeyey oo Cali bnu Abi Taalib u nisbe sheeganayo usii nisbe sheeganaya. Duu waxaa la isla ogol yahay Cali bnu Abi Taalib inuu gelayo, laakiin Faatima uusan ahayn, oo Faatima kheyrkeeda ayaa u dhashay. Alxamdu lilaahi, Cabdullaahi wuxuu leeyahay maquululqowlkii weeye, alxamdu lilaahi mahad Allah iskale, alladii allihii afaada shubay min aljadaa nafci xaal uu yahay, alladii kii shubay qaada qarsoonaa dhumbisnaayoo qarsoonaa duhuuran zamanno dhan qarsoonaa, oo wajacala ka yeelay alfuruuca furuucda iyo walusuula usuushaba ka yeelay maxsuulan mid la diyaariyey loo xasiliyey liman ruuxa yaruumu doonaya naylahaa barashadeeda iyo gaaritaankeeda, oo washaada koryeelay daakani addiina diinka koryeelay, biman ruux sababkii ku koryeelay saada sayid noqday alwaraa makhluuqa sayid u noqday, oo fa huwa sayidkaasi almujallii kii hormaray weeye, walxaal alwaraa makhluuqana ilaa waraa meel dambe ay ku sugan yihiin, Muxamedin Muxamed ee ku koryeelay Muxamedkii munawiri lquluubi qalbiga ifinay, wa kaashifilkarbi kurbada feedaye, lidilkuruubi kurbayaalo kuwa uu saaxiibe ka feedayey. Sallaa ha u naxariisto calayhi Muxamed rabbunaa rabbigeenna ha u naxariisto, wasallama ha badbaadiyo, waaalihi aalkiisana Allah ha u naxariisto, iyo waman qolada intamaa nisba sheegtay lisharcihi sharcigii u nisba sheegatay. Alxamdu lilaahi mahad Allah iskale. Alxamdu lilaahi aladii afaada iyo alxamdu lilaahi calaa maa faada, labadaba waa la wariyaa. Alxamdu lilaahi aladii afaada, allihii shubay oo badiyey. Ifaadada waxaa la yidhaahdaa shayga qulqulaya faraha badan. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Ilaah subxaanahu wa tacaala nafci waayo badan qarsoonaa ayuu markii dambe ooda ka soo qaadayoo wuu farabadnaysiiyey. Nafcigaasi muxuu yahay? Dee waa waxyiga. Ilaa Nebiyullaahi Ciise calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam iyo Nebi Muxamed quraabata 600 sana u dhexaysay. Waxyigii iyo diintii cirka ka imaanaysa ayaa go'day. Dadkii juhala ayay isugu dhaceen, wax xaq ku taagan ma uusan jirin ama aad buu u yaraa. Nafcigaas ayaa qarsoomayoo zaman dhan ayuu maqnaa, adduunyada ka maqnaa. Bani aadamkana dalaal ayay ku sugnaayeen. Kadibna nafcigii ayuu Rabbi farabadiyey subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ku farabadiyuu sabab uga dhigay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaasuu u jeedaa. Alxamdu lilaahi mahad Allah iskale, alladii allihii afaada shubay min aljadaa. Jadaha roobka waasica la yidhaahdaa, laakiin nafci buu hadda u jeedaa. Min aljadaa nafci xaal uu yahay. Afaada mafcuulkeeda alladiida wey, min aljadaana waa xaale alladiidu xaale ka yahay. Alladii allihii afaada shubay min aljadaa nafci xaal uu yahay waxaa uu shubay. Alladii kiibuu shubay qaada dhumbisnaayoo dhulka gashanaayoo qarsoonaa, duhuuran zamanna fara badan qarsoonaa. Riwaayadaas waa sidaa. Tan kale waxa weeye alxamdu lilaahi calaa maa faada. Alxamdu lilaahi mahad Allah iskale, calaa maa shay dartii ayuu ku leeyahay faada shubmay. Afaadadii hore mutacadi bay ahaydoo alladiiday mafcuulu qaadanaysa. Faada haddii la yidhahdana qaasir weeye, mafcuul qaadan mayso. Macnihiina wuxuu noqonayaa alxamdu lilaahi mahad Allah iskale calaa maa, calaada tacliiliya ka dhig, maadana mawsuula. Waxaa kaloo bannaan masdariya in laga dhigo, labadaba bannaan tahay. Alxamdu lilaahi mahad Allah iskale, alladii allihii ma alxamdu lilaahi mahad Allah iskale calaa maa shay dartii ayuu xamdi ku leeyahay Rabbi faada shubmay min aljadaa nafci xaal uu yahay alladii nafcigii qaada qarsoonaa duhuuran zamanna qarsoonaa. Oo alladiida aljadaaday markaa nacti ka noqoni. Haddii masdariya laga dhigana wuxuu noqonaya alxamdu lilaahi mahad Allah iska leh calaa maa faada, calaa ifaadatihi shubiddiisa ayuu xamdi ku leeyahay. Min aljadaa nafci xaal uu yahay waxaa uu shubay alladii nafcigii qaada qarsoonaa duhuuran zamanna fara badan, oo wajacala ka yeelay alfuruuca walusuula, furuucda iyo usuusha, maxsuulan liman yaruumu naylaha, ninka inuu gaaro doonayuu Rabbi u xasiliyo u soo dhoweeyey. Alfuruuc walusuul maxaa loo jeedaa? Taqsiimka horta sidan ah oo diinta loo qaybiyo furuuc iyo usuul nas ku soo arooray ma jiro, qur'aan walaa xadiid wax ku soo arooray ma jiro. Sidaa darteeda bacdulculamaa waa inkiraan, inkastoo yar yihiin. Daahiriya imaam u ah qolada inkirayso oo Ibnu Xazmi uu imaam u yahay, Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyana waa laga soo naqliyaa, yani diinta in loo qaybiyo furuuc iyo usuul. Haddiiba loo qaybiyo oo qaybtaasi la ogolaado, in la ogolaadaana wanaagsan oo qaybinteeda wax dhibaato ay kuma jirto, waayo macno ahaanta waa la isla ogol yahay sida ay sheegi doonto. Haddiiba la ogolaado, qaybtee furuuca, qaybteena usuul ah diintu? Laba qol ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qolo waxay leeyihiin waxaa usuul ah wax alla wixii ictiqaad ku saabsan, wixii muctaqad oo ictiqaad ku saabsan ayaa asala. Wixii camaluljawaarix la yidhaahday xibnaha laga sameeyo dhanna waa furuuc. Qaybkaasi qolaa u dhigay, laakiin waa laga fiican yahay qoladaasi. Taqsiimka labaad waxaa weeye in la yidhaahdo usuul waxaa la yidhaahdaa wixii daliil qadciya uu ku soo arooray, daliil qadciyu thubuut, qadciyu dalaala, wax alla wixii uu ku soo arooray ayaa waxaa la yidhaahdaa usuul. Furuucna waxaa la yidhaahdaa wixii uu ku soo arooray daliil danni ah, waa danniyu dalaala ama danniyu hubuut ama labadaba danni buu ka yahay, kaasaa furuuc la yidhaahdaa. Sidaa in loo qaybiyaa wanaagsan oo furuucda iyo usuusha Qadciyu dalaala iyo daniyu, waxaan u jeedaa qadci iyo dani lagu kala qaybiyo, taasaa wanaagsan. Waa yahay, sababka ay ku wanaagsan tahay waxaa weeye, usuul ruuxii diido inkiro waa ku kufrinaya wuuna gaaloobaya. Furuucdase khilaaf baa ka suuroobi karaya oo in la isku dabamare la isku khilaafaa suuroobi karaya. Haddii la yidhaahdo usuul waxaa loo jeedaa ictiqaad, waxaa jira masaa'il ictiqaadi ah isla markaa haddii la isku khilaafo lafteeda dhib aan lahayn oo khilaaf uu ka dhacay, khilaafka ka dhacayna wax sii dhib badan uusan ahayn, inkastoo masaa'isha ayaan badnayn. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dhaylme, Ilaah miyuu arkay mise muusan arag? Aragtida Rabbi oo nabiga uu arkay ama ma uusan arag, asxaabtii baa isku khilaaftay. Cabdullaahi binu Cabbaas radiallaahu canhu iyo ragguu ka mid yahay way sugeen oo wuu arkay yidhaahdeen. Ummuna Caaisha radiallaahu canha culamo ay ka mid tahayna waxay yidhaahdeen, asxaab ay ka mid tahay, ma uusan arag. Waa masale ictiqaadi, camali ma ahan. Maca daalika khilaaf ayaa saa'iq ahoo suuroobay oo la isku khilaafay. Qolooyinkii isku khilaafayna cid cid bidciyeyse iyo cid cid tafsiiqisay iyo lama arkee, ee khilaafkaasi waa khilaaf saa'iq ah. Ka lama dhihi karo masaa'isha ictiqaadiga ah oo dhan khilaaf kama suuroobo, ama iyadaa usuul ahoo wixii haddii laysku khilaafo waa lagu gaaloobaya ama ruuxii khilaafo wuu gaaloobaya. Waa yahay, ee waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo masaa'isha qaci uu ku soo arooray ee adilada ay ku sugnaatay adila qadciyu hubuut qadciyu dalaala ay tahay, masaa'ishaasuusan khilaaf ka suuroobi karin, ciddii khilaaftaana ay ku faasiqoobi, ku bidciyoobi ama ay ku gaaloobiba. Sidaa in la yidhaahdaa fiican. Waka wajacala wuxuu ka yeelay Alle alfuruuca, furuucda shareecada, iyo walusuula, usuusha shareecada, labadaba wuxuu ka yeelay maxsuulan xaasilan, mid goobjoog ahoo taallo la gaari karayo. Liman ruux buuna oga yeelay yaruumu doonaya naylahaa, gaaritaankeeda iyo barashadeeda gaarayo. Icraab ahaan waa iska waadixaan u malaynaya. Jacala labadeedii mafcuul, alfuruuca iyo waxa weeyaan maxsuulan, labadaa weeye ee labadeedii mafcuul labadaas weeye. Maxsuulan xasala ficligaasi waa ficli laazim ah, mucadda maa, mafcuul ma qaato. Ficliga mar hadduusan mafcuul qaadaninna, majhuul in loo bineeyo ama ismi mafcuul laga keeno waxay ku suuroobi kartaa oo keliya jaara majruur iyo darafkii iyo masdarkii naa'ibulfaacil uu ka dhigan lahaa in la daba dhigo. Iyadoo aan la daba dhigin in majhuul loo bineeyo ficliga ama ismi mafcuul laga keeno lama ogola. Mar haddii aan laga ogolay, waxay yidhaahdaan min baabi alxadfi waliisaal wax la yidhaahdo weeyaano, xarfuljarkii ayaa laga xadfay, damiirkii ayaa mustatir sidaa looga dhigay. Qola sidaa leh, qolana waxay leeyihiinoo dee nasrulwuruudkaba uu ka mid yahay, maxsuul bimacnaa xaasil ismi faacil in lagu fasiro ayaa wanaagsan. Washaada alla wuu sarraysaday. Shadka waxaa la yidhaahdaa guriga oo ama waxa la dhisayo lagu dhiso muxuu ahaa shamiita, yani bahal adag iyo shamiito lagu dhiso lagu adkeeyo, kaasaa shadkaas luqaha la yidhaahdaa. Haddase wuxuu u jeedaa bimacnaa rafaca. Qur'aankaba waa isticmaalay, walow kuntum fii buruujin mushayada. Washaada wuu kor yeelay Alle daa kan addiina ee diinkuu kor yeelay. Biman, bisababi man, qof sababkii ayuu ku kor yeelay. Saada sayid u noqday alwaraa, makhluuqa sayid u noqday, rasuulku u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Oo fa huwa sayidkaasi almujalli kii hormaray weeye. Fardaha tartamayee la orodsiinayo, 10 faras ayaa la tartansiin jiray. 10-kaa faras markay ay ordayaan magacyay kala lahaayeen. Midka ugu horreeya ayaa waxaa la dhihi jiray mujalli. Fardaha kan u badiya ugu ordo ee haayada ugu hormaro, kaasaa mujalli loo yaqaan. Kan ku xigana musalli bay dhihi jireen. Waayahay, marka mujalli rasuulkii dadka ka wada horreeyey oo ka fadli badnaa sida ayuu u jeedaa. Wal waraa ilaa waraa laba macnaa lagu fasiraa. Macna waxa weeye makhluuq oo dhan rasuulka waa ka dambeeyaanoo uu ka wada fadli badan yahay, macnahaasuuna fasiraya muxuu ahaa nathlwuruudka iyo Maraaqi Sucuud ilaa Maraaqi Sucuud, macnahaasaana soo dhawaad moodaa. Wal waraa ilaa waraa, diintan markuu koryeelayey dadku meel dambay ku sugnaayeen, halaag iyo waxay ku sugnaayeen jaahilnima. Sidaa in la yidhahdana waa suuroobi karta. Washaadada diina, diinkan ayuu sarraysiiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Biman qof sababkii ayuu ku sarraysiiyey saada sayid noqday, saada u sayid noqday alwaraa, makhluuqa sayid u noqday. Oo fa huwa sayidka almujalli kii horumaray weeye.
Walwaraa makhluuqana ilaa waraa, ilaa waraa'ihi waaye, gadaashiisa ay ku sugan yihiinoo waa ka dambeeyaan, ama ilaa waraa meel dambay ku sugnaayeenoo way liiteen. Muxamedin Muxameda, Muxamedkii munawiri lquluubi qalbiga ifinayo nuurinay, wakaashifilkarbi ladalkuruubi kurbadana feeday. Sifooyinkani waxaa lagu yaqaanaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sifooyin bini aadam loo tiiriya ma ayan ahaan jirin, laakiin min baabi almajaaz ayaa loogu tiirinaya. Wayna dhacday oo rasuulka laftiisa waa u tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa ka mid ah man faraja can mu'minin kurbatan faraja allaahu lahu yowma alqiyaamati kurbatan min kurabillah, faraja allaahu canhu miya kurbatan min kurabi yowma alqiyaamati. Man faraja, faraja faacilkeedii awe mantuu u noqonaya, bini aadamaa kurba feedayaa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrinka uu sheegayo. Kurbana bini aadam ma feedi karaya, allaa feeda. Min baabi almajaaz weeyaanoo min isnaadi alficli ilaa hayri man huwa lahu, sabab buu u yahay. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sabab u yahay dadku kurbada inay ka feedanto, sabab buu u yahay qalbiga inuu u nuuro, sabab buu u yahay. Sababtoo ah diintan uu la yimi iyo maxabbadiisa iyo jeceylkiisa iyo camalfalkaasi qalbiguu nuurinayaa, ee kurbadana wuu feedayaa. Sidaasuu sabab ugu yahay oo sidaa ayaa loogu tiirinayaa. Bacdu lmufasiriin waxay ku fasireen qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Mujaahid inuu ahaa baan umalayni. Qad jaa'akum min Allahi nuurun, nuurka rasuulka wayuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka lagu fasiro waa yahay. Sidaa ayuuna u jeedaa musanifka. Ee xaqiiqa ahaan cidda wax nuurini, cidda kurbada feedi, Allah waxdahu subxaanahu wa tacaala. Cid kaloo feedi kartaana lama arko. Wakaa laa yakshifuhaa ilaa hu. Muxamedin muxamedkii munawiri lquluubi qalbiga ifinay. Muxamed calam weeye sida la yaqaano, wuxuuna bedel ka yahay, wuxuu bedel ka yahay washaadada diina biman sade, mantii buu bedel ka yahay. Munawiridana waa nacti oo ismi faaciloo loo idaafeeyey, macmuulkiisii kuma macrifoobaye, nakiro weeye. Sidee nacti u noqday? Laba dariiqa mid u baadmarini: bedel weeye inaad tiro, iyo ma aha inaad ka dhigto ismiga faacil macnihiisa maadi iyo wax la soo dhaafay. Maadi haddii aad ka dhigto dee wuu ku macrifoobaya, ilaa kuma camal falaye. Dariiqana waa bannaan, haafiri dembi wa qaabili tawbi oo kale dariiqadeedii aad mariso. Wakaashifil karbi kurbada feedaye, ladal kuruubi kurbayaala agtooda kurbada feedaye. Sallaa ha u naxariisto calayhi rasuulkaasi rabbunaa rabbigeenna ha u naxariisto, wasallama ha badbaadiyo, wa aalihi aalkiisana Allah u naxariisto, waman cid kastana Allah ha u naxariisto intamaa nisba sheegatay lisharcihi rasuulka sharcigii cilman wa tacalluman wa tacliiman, barasho iyo barid iyo ku camalfalid ay ku camalfalaan sharcigiisa ugu nisba sheegtay oo mu'miniin noqday, asxaabta ugu horreeya. Hada waxiina qad ra'aytu lmadhaba rujxaanuhu lahu lkaiiru dahaba wama siwaahu mithlu canqaa muqrimin fi kulli qudri min nawaaxi lmaqribi aradtu an ajmaca. Haadaa ifham haadaa intaa garo, fasl khitaab baa la yidhaahdaayo hadalkii hore iyo hadalka soo socda ayaa lagu kala goynayaa, sida faslun iyo baabun iyo kitaabun oo kale ayay ka dhigan tahay. Qur'aankana wuu isticmaalaa, haadaa waina liltaaqiina la shara ma'aab iyo wixii la mid ah. Haada alamru arrinka haadaa sida aan kuu sheegay weeye, waa salligaa iyo xamdigaa iyo wakaa. Waxiina darafkaa wuxuu ku tacalluqayaa aradtuda dambe, halbeed baa u dhaxeeya. Aradtu an ajmaca min usuulihi, aradtu waxaan doonay, xiina waqti waxaan doonay, ra'aytu aan arkay almadhaba madhabka Imaamu Maalik rujxaanu, aradtu aan ogaaday dheh almadhaba madhabka Imaamu Maalik rujxaanuhu xoog badnidii alkaiiru inta badani dahaba kaiir inuu tagay lahu rujxaankaa ku tagay. Wamaa waxa siwaahu madhabkaa ka soo harayna milu canqaa canquu la mid yahay canqadii muqribin fogaataye, fii kulli qutrin jaha kasta ayuu kula mid yahay, jahada oo min nawaaxi lmaqribi maqrib jahooyinkii ka mid ah. An ajmaca inaan ururiyo ayaan doonay min usuulihi min usuuli madhabihi Imaamu Maalik madhabkii usuushiisii xaal uu ka mid yahay maa shay inaan ururiyo fiihi maaga dhexdii uu ku sugan yahay buqyatun alab lidii fusuulihi furuucdiisa kan uu saaxiibkana ugu sugan yahay. Muntabidan xaal aan ahay mid ka tuurayo can maqsadii ujeeddadayda waxaan ka tuuri maa wixii dukira la sheegay Ladal funuuni fanniyaalo agtooda lagu sheegay, funuunta oo hayrihii usuul hayrkii ah, muxariran xaal aan ahay mid saafi garaynayo. Yacni wuxuu leeyahay kitaabka inuu alifo sababka ku kallifay ayuu musanifka sheegayaayo, laba arrimood ayaa keenay kitaabka inaan alifo, sidaa ayuu leeyahay. Labada arrimood waxaa weeye arrinka hore ee Imaamu Maalik madhabkiisa ayaa raajix ah oo madaahibta kale ayuu ka xoog badan yahay, sidaana culamo badan ayaa ku tagtay. Waa yahay dariiqa waa mid qolo walba dee imaamkooda iyo madhabkiisa ay xoojiyaan, moogtahay. Weliba aakhirka wuxuu ku keeni doonaa musanifka raxmatullaahi calayhi oo muxuu ahaa ijtihaadka, idaa samicta falimaamu maalikun saxa lahu sha'wu aladii laa yudraku. Madhab haddaad maqasho, Imaamu Maalik madhabkii waayo kulaha. Maxaa dhacay? Gaayada aan la gaari karin asagaa iska leh. Waayahay, wuxuuna ku leeyahay qur'aanka iyo sunnada horta si fiican buu u yaqaanaa kulaha, isla markaana xadiid baaba ku soo arooray Imaamu Maalik si gaar ahaaneed uu ammaanayo, ummadda inuu ugu cilmi badan yahay tusinayo, oo muxuu ahaa yuushaku an yudraba akbaadu libili falaa yajiduuna caaliman aclama min caalimi almadiina. Xadiidkaasi Xaakim iyo kheyr ayaa soo saaraya, qolo waa xoojinayaan, qolana waxoogaa bay ka sheegayaan. Yacni macnihiisana waxa weeyaan waxaa laga yaabaa talabulcilmi in safar dheer loo galo, caalimka reer Madiina cid ka cilmi badanna ay waayaan, oo cidda ugu cilmi badan uu noqdo caalimka reer Madiina. Marka xadiidkaasi qaar badan waxay ku fasireen Imaamu Maalik, qaarna waxay yidhahdeen war Imaamu Maalik keli ma ahayn, casri kastoo la joogo culammada reer Madiina u cilmi badan mar walba, sidaasuu xadiidka u jeedaaye. He Imaamu Maalik keli maaha waxa la tooganayo, iyo qolada kaloo leh Imaamu Maalik weeye ninka la sheegayo. Xaqiiqana de nin aad u cilmi badan, waraca, muxuu ahaa aad u dabeeco wanaagsan, aadna u ixtiraami jiray culammada iyo diinta iyo dadka yaqaana ayuu ahaayo. Imaam Maalik de fadligii waxaa la yidhaahdaa laa yaxtaaju ilaa tacriifin, acrafu min an yucaraf. In la tacriifiyo dadka loo sheeg sheego isagaaba ka sii macrifasan. Macrifo maxaad sheeg sheegayood haysaaba waa yahay. Marka Imaam Maalik waa ninkaa caalimka ah. Marka wuxuu leeyahay madhabkiisa ayaa raajix oo culammada inteeda badan waxay ku tageen madhabka ugu raajixsanee ugu wanaagsanee ugu xooga badanee adilada ku dhow Imaam Maalik madhabkii inuu yahay. Kaa waa mid. Sabab kaleoo ku kallifa waxa weeyaan de meesha aan joognaa waa Muraytaniya iyo mashriq, maqrib aan u jeeda, maqrib weeye. Maqribulcarabina madhabka looga dhaqmo waa madhabka Imaamu Maalik. Imaamu Maalik madhabkiisa wixii aan ahayn madaahibtaa kalena wax un la maqlay aan la arag weeye. Shay la maqlo waxaa jira canqaa shimbir la yidhaahdo. Canqahaasi waa la sheegaa un, oo Carabta waxay sheegan jireen shimbir waxaa jiri jiray xoog badanoo aad u duulid badanoo cirka agtiisa tago duulitaanka oo ciyaalka ayuu cuni jiray, oo intuu soo dego canug la cararo hawada la gelaya, cid ka qaban kartaana ma jira. Waagii dambe Nabi Xandala la yidhaahdaa habaaray, Ilaah waa ciribgooye khalaas. Marka shimbirkaasoo canqa la dhihi jiray waa la maqlaaye cid aragtay ilaa hadda lama hayo. Madhabka Imaamu Maalik madaahibta aan ahayn maqrib haddii aad joogto waa un la maqliya, weligaa cid taqaana ama aqrini ama madhabka ama kitaab ka wadato minhaaj wax wata arki maysid weligaa. Marka madhabkaas madhab aan ahayn mar haddaan maqrib laga aqoonin, madhabka ugu raajixsanna uu yahay, he usuushiisa inaan alifo ayaan doonay. Sida ayuu u jeedaa musanifka, sidaa u garooka. Haadaa ifham haadaa intaa garo. Waxiina waktigii qad ra'aada waa ra'aadii cilmiyada ahayd ee labada mafcuul nasbinaysay. Mafcuululawalkii almadhaba weeye, rujxaanuhu mubtada weeye, alkaiiru mubtada labaad weeye. Dahaba ficil maadi, faacilka waa damiir mustatir oo alkaiiru u noqonayo. Jumlada waxay khabar u tahay alkaiiru. Alkaiiru iyo dahaboo iswataana waxay khabar u tahay rujxaanuhu. Damiirka rabdinayana lahu damiirka ku jira weeye oo rujxaanka u noqonayo. Jumladoo iswadataana mafcuulu aanigii waay. Sidaa macnihii wuxuu noqonayaa qad ra'ayt xiina waqtigii qad ra'aytu aan ogaaday almadhaba madhabka Imaamu Maalik, rujxaanuhu madhabka raajixnimadii, alkaiiru inta badani, dahaba inuu ku tagay huwa kaiirka lahu rujxaankaa inuu ku tagay markaan ogaaday. Wamaa wixii siwaahu madhabkaa ka soo haray, milu canqaa muqribin in laisu idaafeeyo. Canqaa muqrib, muqrib bimacnaa mubcid ayaa loo jeedaa. Mubcidkaa laba macnaa lagu fasiraya.
Ee canqadii fogaanaysee duulitaankeeda uu dheeraayee meel fog tegaysa in loo jeedo. Iyo ma ahee ruuxa inuu qariib ka sheekeeyo doonayo, canqaduu sheegi jiray. Ruuxa shay qariiba inuu dadka u sheego doonayo, muxuu ahaa, waqasiidatin ta'ti lmuluuka qariibatin qad qultuhaa liyuqaala ma ee qasiida waxaa jirta kulaha wada qariiba, si dadku ay u yidhaahdaan, war qasiidada yaa tiri? Hee dadku inay ku dhagaystaan haddii aad dooni, waxayan garanaynin u sheeg waayo. Ama muxuu khaaliftu curaf ama dadka khilaaf, bul calaa Zamzam waayo, bul fii Zamzam, ceelka Zamzam ee ku kaadi, dadku idilaa ku barana, waa ninaa ceelkii Zamzam hebelaa la yidhaahdaa ninka ceelka Zamzam ku kaadiyo. Marka khilaafaadka waxyaabaha la isku bartay ka mid tahay, qariib keeniddana waxyaabaha lagugu bartay ka mid tahay. Haddaba ninka qariib inuu ka sheekeeyo doono canqaduu sheegi jire oo kale weeye. Madhabkii Imaamu Maalik wixii aan ahayn sidaa ayuu u jeedaa. Wamaa waxa siwaahu madhabka Imaamu Maalik ka soo haray, milu canqaa muqribin, kii qariibka sheegayay, wax qariib ka dhigayey canqadiisii oo kale, ama milu canqaa muqribin, canqadii fogaatay ee duulidda ku fogaatay muxuu ahaa oo kale weeye. Ama ha isu idaafayne kala sifee. Milu canqaa, canquu la mid yahay, canqihii muqribin fogaaday oo duulidda ku fogaa. Fii kulli qudrin, jaha kasta ayuu kula mid yahay, jahada oo min nawaaxi lmaqribi, maqrib jahooyinkiisa ka mid ah. Maqribulcarabi waxay u yaqaanaan Masar marka aad joogto, wax alla wixii qoraxdhac kaa jira mashriqulcarab bay u yaqaanaan. Qorax udhac wixii kaa jirana maya, waxu jeeda qoraxdhac wixii kaa jira maqribulcarabi bay u yaqaanaan, waa Masar. Marka qorax ka soo bax waxaa kaa jiraana mashriqulcarabi bay u yaqaanaan Masar marka aad joogto wey. Ee Xijaaz iyo Maka iyo kuma ayan miisaamaynin. Sababkana waxa weeye tasbiyadan iyo wixii markii ay soo baxayeen yaa Masar waagii la furtay ee weliba muxuu ahaa Ciraaq iyo meelahaasi ay boqortooyada joogtay, waagii Cabbaasiyiinta iyo meelahaasay ahayd. Marka meelahaas xisaabta ay ka imaanaysa, wax alla wixii qorax u dhacu jiro maqribulcarabi bay u yaqaaneen, qorax ka soo bax wixii jirana mashriqulcarabi bay u yaqaaneen. Marka Mauritania oo maqribka ka jirto Masar, dee maqrib bay ka mid tahay, maqribulcarabi. Maqribulcarabi marka aad joogto madhabka looga dhaqmayaana waa muxuu ahaa Imaam Maalik madhabkiisa. Xataa Andalus bay maqrib ku dari jireen. Wamaa siwaahu milu canqaa muqribin fii kulli qudrin, jiha kasta ayuu kula mid yahay, jahooyinka oo min nawaaxi lmaqribi, maqrib jahooyinkiisii ka mid ah. Aradtu, waxaan doonay arrinkaa markii uu dhacay, an ajmaca, inaan kulmiyo, min usuulihi, Imaamu Maalik madhabkii usuushiisii xaal ay ka mid tahay. Yacni madhabka Imaamu Maalik furuuc buu leeyahay, furuucdiisaasi ruuxa yaqaano ayaa waxaan doonay usuushii uu ka duuli lahaa inaan u alifo oon u sameeyo, intaasu u jeedaa. Aradtu, waxaan doonay, an ajmaca, inaan ururiyo, min usuulihi, min usuuli madhabihi, Imaamu Maalik madhabkiisa usuushiisi xaal uu ka mid yahay, maa shay inaan ururiyo, buqya fiihi, dhexdii uu ku sugan yahay, buqyatun, alab iyo doonitaan, lidii fusuulihi, furuucdiisa kan u saaxiibeena doonitaan uu ugu sugan yahay. Muntabidan can maqsadi maa dukira, wuxuu u jeedaa kutubta usuulka intooda badan, mucdamkooda marka la alifay waxaa laga buuxiyey funuun kale oo ninka mu'alifka ee kitaabka alifayo fanniga uu baaca ku leeyahay ayuu ku daraa. Miaal, hadduu fanulkalaam iyo mantiq ku leeyahay baac, kitaabkaba intiisa badan mantiq buuba ka dhigaya. Maantoo dhan wax la xadaynaya iyo rasmi iyo khaase iyo balaayuu sheegaya iyo ashkaal iyo muxuu ahaa qiyaasuliqtiraani iyo qiyaasulistinaa'i wax la yidhahdo dabada ka maraya. Naxwada hadduu baac ku leeyahayna maantoo idil icraab iyo ficil baa inta ka xadfan iyo mubtadaa la gooye iyo waxaanu daldalaya. Waa yahay, haddii fanni kale fanniguu ku lahaa ayuu ka buuxiyey. Anigu wuxuu leeyahay funuuntaa kale cilmigii lagu sheegi jiray waan ka reebayaa kitaabkayga. Waa usuul baxti oo go'an. Sidaa darteeda musanifka wuxuu nadminayaa baa nira Jamculjawaamic, soo maahan? Jamculjawaamic waxa meeluhu funuunta kale ka soo geliyo o dhan wuu ka xadfay. Waxaa ka mid ah macaani lxuruuf. Jamculjawaamic wuxuu leeyahay baab dhan oo macaani lxuruuf la yidhaahdo oo xuruufta macnaheeda ka warramayo, oo macaani lxuruuf dee naxwaa looga sheekayn jiray. Maca daalika usuuliyiinta way soo geliyaan, kitaabkeenna kuma uusan darin, farna ma uusan saarin. Waka muntabidanta sida ayuu u jeedaa. Muntabidan an ajmaca, ajmaca faacilkeedu xaalo ka yahay, an ajmaca inaan ururiyo, min usuulihi maa fiihi bugyatu lidii fusuuli. Muntabidan xaal aan ahay mid tuurayo ayaan ururinayaa.
Can maqsadii, maqsadkayga iyo ujeeddadayda waxaan ka tuuri maa kii dukira la sheegay ladalfunuuni, fanniyaalo agtii lagu sheegay, fanniyaalaha oo hayrihi usuul heyrkii ah wixii lagu sheegay waan ka xadfi. Muxariran xaalaan ahay mid saafiyeynayo usuul keli sheegayo. Samaytuhu maraaqiya sucuudi limubtaqi ruqiyi wasucuudi. Samaytu waxaan ku magacaabay hu kitaabkani, mu'alafkani, maraaqiya sucuudi, liibaanada sallaankoodii, liibaanta oo limubtaqi ruqiyi koritaan iyo wasucuudi kor noqosha ninka doonaya u sugan. Yacni wuxuu leeyahay liibaanta iyo wanaagga samadoo kale weeye. Liibaanta uu sheegayana cilmiga iyo barashadiisu ku wadaa. Cilmiga iyo cilmigaas barashadiisa waa samadoo kale. Sallaan lagu fuulo ninaan helinna samadaa ma tegi karayo, samadaa cilmiga ma gaari karayo ninaan sallaan helin. Kitaabkani sallaan weeyaanoo lagu fuulayo, jaranjar weeye lagu fuulayo, cilmiga samadiisii lagu gaarayo. Sidaa ayuu u jeedaa musanifka min baabi tashbiih. Samaytu waan magacaabay hu kitaabkani waxaan ku magacaabay maraaqiya sucuudeed min asacaadati buu ka keenay, liibaanti waaye. Maraaqiina jamcu mirqaatin, mirqaatna jaranjartaa la yidhahdaa, wax lagu fuulo, aalada fuuliddaa la yidhaahdaa. Samaytu waxaan ku magacaabay maraaqiya sucuudi, liibaanada jaranjartoodii ayaan ku magacaabay, jaranjarta oo limubtaqi ruqiyi koritaan kii doonaya u sugan, wasucuudi fuulitaan kii doonaya u sugan. Alruqiyi iyo asucuud isku macno weeye, waa fuulitaan labadu. Astawhibu allaha alkariima almadada wanafcahu lilqaari'iina abad. Astawhibu waxaan ka hiba dalbi allaha alle, allihii alkariima ee wanaagsanaa, almadada ziyaada inuuna siiyo, iyo wanafcahu kitaabka ku anficidii, lilqaari'iina kuwa aqrinayo ama aqrisanayo uu ku anfaco abadan weli. Yacni ilaah waxaan weydiisanayaa inuu noo hibeeyo ziyaadat alcilmi waalcamali asaalix, cilmi naafic iyo camal saalixa ilaah inuu noo ziyaadiyo, isla markaa kitaabkan ciddii u qasado ama akhrinaysa ama akhrisanayso inuu ilaah ku anfaco. Astawhibu llaha, alla waxaan weydiisanayoon ka hiba dalbi allihii alkariima ee wanaagsanaa almadada ziyaada inuuna siiyo, ziyaadat lkhayr waay, wa nafcahu ku anficidiisana waan weydiisani, lilqaari'iina kuwa akhrisanaya uu ku anfaco abadan weligii. Muqadima. Awalu man allafahu fi lkutubi Muxamed bnu Shaafici almuطalibi, wagayruhu kaana lahu saliiqa mithlu ladii lilcurbi min khaliiqa. Awalu man allafa, cid aliftay kii u horreeyey, hu usuul alifay, fi lkutubi kutub ku aliftay, Muxamedu Muxamed weeye, Muxamedkii ibnu Shaaficin ina Shaafic ahaa, almualibiyi Mualib loo nisbeeyey. Wagayruhu Muxamed heyrkii kaana usuul wuxuu ahaa saliiqatan mid tallaalan, lahu keyrka ku tallaalan, milu ladii wahaadaa tallaalkaasina milu ladii kii ayuu la mid yahay lilcurbi carab u sugnaa min khaliiqatin abiica xaal uu yahay. Yacni wuxuu leeyahay kitaab fanni goonni ah loo alifo usuul waxaa u horreeyey Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh, Maxamed binu Idriis Ashaaficiyu ayaa u horreeyey kitaab lagu alifo. Marka aan ku leeyahay kitaab lagu alifo Imaamu Shaafici baa u horreeyey, usuul ee barasho la barto ama la garanayo Imaamu Shaafici baa u horreeyey, sidaa ha u qaadanin. Sidaa inaadan u qaadanin buuna musanif wuxuu ku leeyahay awalu man allafahu fi lkutubi, kitaab gaar ahaaneed iyo kutub gaar ahaaneed in loo alifo usuulku ayuu Imaam Shaafici u horreeyey. Laba arrimood midna uma uusan horraynin Imaamu Shaafici. Arrin waxaa weeye usuul in la yaqaano oo qawaacidda usuusha la isticmaalayo, nusuusta axkaamta looga soo saarayo, Imaamu Shaafici umuusan horraynin, bal asxaabta cid ka taqaana ma jirin, culamaa'u taabiciin ayaa u taqaanay, taabicu taabiciintii Imaamu Shaafici uu ka mid ahaa waka ee Imaamu Shaafici aqoontaa uma uusan horraynin. Waxaa mas'ale isku qabsaday Abibakr radia allaahu canhu wa ardaah iyo Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waradia allaahu canha. Masaladaasi waxay ahayd rasuulka markii uu dhintay kadib ayay Faatimo waxay doontay waraatha, dhaxal. Rasuulka dee wuxuu ka tegey wax carruura keligeeduu ka tegey, carruurtiisa kale waa ka horreeyey, maalkiisa i dhaxal sii bay tira niyahowni. Abibakarna waa u diidey oo dhaxal malihid buu yidhi. Labadooda waxay isku hayeen oo nusuusta ay muxuu ahaa ay ku doodayeen qawaacid usuuliyay ahayd.
Yacnii yayba sidan hadda la yaqaana u cabbirin, laakiin qawaacid usuuliya ay ahayd. Siday u ahaydna waxa weeye, Faatimo waxay ku dheganayd yuusiikum ullaahu fii awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayni. Yuusiikum ullaahu fii awlaadikum jamcun mudaafun ilaa macrifa, waa gaari doonnaa. Jamac macrifo loo idaafeeye caamnimuu faa'iideeyaa. Mar hadduu caamnimo faa'iideeyo, dee owlaadda ambiyadaa soo geli, owlaaddiinna ha dhaxlayn arrinkaasi, owlaadda ambiyadaa soo geli. Marka anigu walad baan ahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa i dhalay oo carruur aan u ahay. Allana wuxuu leeyahay yuusiikum ullahu fii awlaadikum, dee cumuumkaasaan soo galay, dhaxal baan leeyahay. Abibakarna wuxuu lahaa ma diidani cumuumkaasi inaad soo gashay oo aayaddu inay caam tahay oo owlaadoo dhan dhaxal ay leedahay, taa ma diidani, laakiin mukhasis baa meesha yaalla. Caamkii waa la khasisay. Qur'aankana sidiisaba caam aan la khasisin shan caam oo keliya ku jira, cumuumka kaleoo dhan waa la khasisuu leeyahay. Baxrulmuxiidka uu ku leeyahay Zarkashi raxmatullaahi calayh. Waa yahay, waa la khasisay oo waxaa khasisay xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo ah naxnu macaashira alambiyaai laa nuurath maa taraknaahu sadaqa. Haddii aan ambiya nahay annagu nalama dhaxlaye, waxaan ka tagna sadaqa wey, waa la sadaqayni. Xadiidkanaa khasisay. Marka labadooda waxay isku hayeen maxay ahayd? Dee masaa'il usuuli bay ahayd. Waa yahay, masaa'isha usuuliga sidaan hadda la yaqaana iyo qawaacidka la yaqaana yayaan u cabbirin, laakiin waxay ka wada hadlayeen masaa'isha usuuliga ay ahayd. Marka masaa'isha usuuliga sidaasay asxaabta u yaqaaneen, taabiciin ay u yaqaaneen. Taasi Imaamu Shaafici aqoonta uma uusan horraynin. Aaniya, Imaamu Shaafici wuxuusan u horraynin qoraal bacdu masaa'il usuul la qoro, oo a'immadii hore casru tadwiin markii la soo gaaray, qoraalka wakhtigiisii markii la soo gaaray, culammadii muslimiinta musanifiinta ahaa ee mu'alifiinta ahaa kutubtii ay alifayeenee fiqiga ahaa dhexdiisa waxay ku ta'liifinayeen oo ku tansiisinayeen qawaacid usuuli ah, isla markaana ay ku tusinayeen naska qaabkay uga qaateen xukunka. Ee Imaamu Shaafici wuxuu u horreeyey waxa weeye usuulka qawaaciddiisiioo kitaab goonni ah laga dhigo, si goonni ahaaneed loo qoro, arrinkaasuu u horreeyey. Kaa inuu u horreeyeyna ijmaac weeye ama qariibun bilijmac, yacni qolo yaraa khilaafsan oo qolo Xanafiya waxay leeyihin Imaamu Abi Xaniifa u horreeyey iyo labadiisii saaxiib ayaa u horreeyey iyo qolooyin baa leh. Laakiin qolooyinkaasi laftooda kama doodayaan Imaamu Abi Xaniifa iyo labadiisa saaxiib kitaab goonni ahaaneed inayan usuul u qorin, ee kutubtii ay alifayeen unbay ku dhex qoreen. Imaamu Shaaficina kitaab goonni ahaaneed in loo qoro ayuu u horreeyey. Markaa waa ama ijmaac weeye ama qariibun bilijmac Imaamu Shaafici inuu u horreeyey. Imaamu Shaaficina wuxuu qoray kitaab Risaala la yidhaahdo Masar markii uu joogay. Cabdiraxmaan binu Mahdi, alimaam Cabdiraxmaan binu Mahdi raxmatullaahi calayhi oo Ciraaq joogo, ayaa Imaamu Shaafici wuxuu munaadaro la geli jiray qolada mubtadicada ah. Waxyaabuhu munaadarada kula geli jiro kaga rayni jireen waxay ahayd qawaacidan usuuliga ah. Cabdiraxmaan binu Mahdi ayaa markaa fariin u soo faray oo wuxuu yidhi qawaaciddaa noo soo qorniyahowni. Qawaaciddii buu soo qoray, kitaab buu ka dhigay, wuu u soo diray Cabdiraxmaan binu Mahdi buu u soo diray. Imaamu Shaafici kitaabkiisa magac uma uusan bixinin, Cabdiraxmaan binu Mahdina magac uma uusan bixinin, laakiin dadkii baa Risaala u bixiyey, maadaama waraaq la isu diray ay ahaydo Imaamu Shaafici uu soo diray, Cabdiraxmaan binu Mahdina uu u soo diray raxmatullaahi calayhima. Risaala sidaa ayay ugu baxday, kitaabkaasaana u horreeyey. Wixii ka dambeeyeyna muxuu ahaa ta'liifaad fara badan ayaa laga alifay, madaahib kala duwan oo itijaah kala duwanna wuu qaatay markii dambe usuulka. Awalu man axadkan ugu horreeyey allafa qoray oo alifay hu usuul filkutubi kutub ku alifay Muxamedu Muxamed weeye, Muxamedkii ibnu Shaaficin ina Shaafic ahaa, Muxamedkii almualibiyi, Mualib loo nisbeeyey. Mualibkani Haashim bay walaalo ahaayeen oo rasuulka awowgiisi labaad, Maxamed bin Cabdillaahi, ma awowgiisi koowaad, awowgiisa labaad, ha awowgiisa labaad buu ahaa, Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdimualib binu Haashim. Haashimkaasay walaalo ahaayeen oo weliba isku hooyay ahaayeen. Ee Haashim ayaa safray, Shaam ayuu u safray, Makuu ka safray, wuxuu sii maray Madiina. Madiinuu gabar ka guursaday, dhowr habeen ayuu la baryay, uu ka sii tegey. Hadduu ka sii tegay ee Shaam tagay ee ka soo noqday, dhexda markuu soo socduu dhintay, maba soo gaarin Haashim. Gabadhuu guursadaa uur qaaday, uurkii haddii ay qaad wiil bay dhashay, cinruu lahaa wiilka, Camar bay u bixiyeen.
Laakiin shay baa la dhihi jiray, hal cinruu meelahan ku lahaa. Wiilkii Shayba ahaayo waxoogaana iska yar madow oo carabtii cadcadeed aad aan u ekeen ayaa waxaa loo soo sheegay qoladii reer Quraysha Maka deganayd, war ninkii Haashim ahaayee safray gabadh buu Madiine ku sii guursadayoo gabadhii wiil bay dhashay. Mualib oo Haashim walaalkii ah ayaa soo safray oo wiilkii soo raadiyey. Madiinuu yimid, wiilkiiba adigu inay ka reebtaan bay markii hore damceen, laakiin u dambaysadii wuxuu yidhi, war mulkigii aabbihii awowyadiisaa fakanayaaye, oo ninkani dee ragga xaramka iyo Kacbada iyo maamulay reerahooda ka mid yihiin, sidii ay ku soo siiyeen. Ratibuu soo saaray oo soo fangelay, asna horey ka saarnaa. Wiilkana waxoogaa waa yarmadow yahay markaa, oo carabtan cadcad aadkee markaa ma ahayn. Hadhow markuu yimi jidka markuu soo marinaya, wiilkan muxuu yahay? Addoonkaygu ku soo meelmariyey. Markuu yimidna waa yarmadow, yarmadowaa soo maaha? Waa ninkii Mualib ahaa addoonuu la yimid. Cabdimualib meeshaasay ka raacday. Cabdimualib rasuulka awowgii halkaasay ka raacday. Mualib addoonkii waaye. Marka Mualibkaas soo kaxeeyey wiilka ee Haashimna la dhashay ayuu Imaamu Shaafici ku abtirsadaa raxmatullaahi calayhi. Mualibka uu sheegayana kaa weeye. Hooyadoodana Caatika la dhihi jiray, isugu imaan jireen. Afar wiil bay ahayd, saddex baa isku bah ahayd. Nawfal ayaa bahgoonni ahaa, Cabdishamsi iyo Mualib iyo waxay ahaayeen Haashim, isku bah bay ahaayeen. Nawfalna bahgoonni buu ahaa, ee hooyadooda Caatika la dhihi jiray. Waka wagayruhu Shaafici cidda aan ahayn, hayruhu damiirka Shaafici buu u noqon, Maxamed binu Shaafic buu u noqonay. Wagayruhu Muxamed cidda aan ahayn hayrkii, hayruhu mubtada weeye, kaana waa ficil maadi, ismiga kaana waa damiir mustatir ah, usuulkuuna u noqonayaaye uma noqonayo hayrka uma noqonayo, usuulkii usuul fiqhigii buu u noqoni. Saliiqatan khabarkii kaana weeye, lahu jaara majruurkaa saliiquu ku tacalluqaya. Saliiqa bimacnaa markuuza ayaana loo jeedaa, wuu ku tallaalaa ayaa loo jeedaa. Lahu damiirkaasi ayaa heyrka u noqoni, jumlada kaanana khabarkii hayr weeye. Sidaa macnaheeda wuxuu noqonayaa wagayruhu Muxamed hayrkii kaana wuxuu ahaa, huwa usuulka wuxuu ahaa saliiqatan mid tallaalan, lahu heyrka ku tallaalan. Milu waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, huwa tallaalidaasina milu ladii lilcurbi min khaliiq. Yani wuxuu u jeedaa usuulka culammada siduu ugu tallaalaa ay u yaqaaneen ayagoon magacyadan u garanaynin, haddana sidii ay u garan jireen waxay la mid ahayd carabtii jaahiliga ahayd. Dee qawaacidkan carabiyada naxwada ma ayan aqoon, ficil iyo faacil iyo mafcuul bihi iyo jaara majruur iyo daraf iyo waxan ma ayan kala garan jirin. Maca daalika shay walba meeshiisay dhigi jireen. Weligood kuma ayan hadlin faacil mansuub ama majruura, mafcuulu bihi marfuuce kuma ayan hadlin, qawaacidkanna ma ayan garan jirin. Maxaa keenay? Dee dabeeca uu ahaa, waa hadalkii ay ku dhasheene dabeecada u ahaaye. Dee adigu Soomaaliya haddii aad tahay, hebel wuu baxay iyo heblo way baxday, miyaad isku khaldiyood kala garan waaye? Nin hadduu yidhaahdo nin sii baxay intuu arko ninkaasi heblo wuu baxay, dee waad ku qosli. Muxuu hadlay haddii lagu yidhahdana, dee ninkii uu naa ka dhigaad leedahay, mu'anad ka dhigay. Qawaacid luqada Soomaalida loo dejiyo hadda laga duuli hayaana ma jirto, oo nin markaad aragto hebel dheh, islaan markaad aragtana hebla dheh, qaacido loo dejiye ma jirto. Laakiin waa kugu tallaalan tahay, waa luqadaadii. Sidaas si lamida ayay ugu tallaalayd carabta luqada carabiyada. Qolada culamaa lmuslimiin qabla Shaafici ayaguna sidaas si lamid ayay ugu tallaalayd qawaacidda usuulka, ayagoo qawaacidkaasi ayaan aqoonin magacyadiisa, sidaa ay u jeedaan. Milu ladii kii ayuuna la mid ahaa lilcurbi carab u sugnaa min khaliiqatin abeeca xaal uu yahay. Wamaa kuntu naxwiyan yaluuku lisaanahu walaakin saliiqiyun aquulu faacribu kuaa ku gabiye. Wamaa kuntu naxwiyan nin naxwada yaqaana ma ihi oo yaluuku raacraacinayo la rogrogaya lisaanahu carabkiisa icraabka raacraacinayo, kan faacil miya rafcihe, kaa kale mansuub waayahay. Walaakin saliiqiyun nin u dhashaan ahay luqada, aquulu waan ku hadli, faacribu icraabkaa waafajini, waa iska hadla, waa iska ciraabi kulahaa, wax isdabamaray male. Hilfaha loo qaaday laftiisa sidaa u gabyayey. Saliiqiyuntaa khalad ah, salaqiyun inuu yidhaahday ahayd. Sida madiinatin iyo saliiqatina isku si loo nisbeeyaayo, madaniyun iyo xanafiyun iyo salaqiyun sidaasaa loo nisbeeyo. Wafacaliyun fi faciilatin tuzim, wafucaliyun fi fucaylatin xutim, inamaa liwaakiilaha. Wafacaliyun ku nisbee fii faciilatin, faciila haddaad nisbaynay facaliyuna lagu nisbeeya, saliiqiyun baasna ku nisbeeyey. Marka waad khaladaa la yidhi laftaadi waayahay. Alaxkaamu waladilatu lmawduucu wa kownuhu haadii faqad masmuucu. Baydka markaad aqrini alaxkaamu, axkaamu alifta fadxada saaran ayaad al laamteeda saari.
Al hamzadeedana hamsatulwasliga way iska dhici, alifta dambena way dhici. Laamta iyo xa'daad isku reebi, laxkaamu baad leedahay. Haddii kale beedka waa kaa jabaya. Laxkaamu waladillatu lmawduucu. Alaxkaamu iyo waa khabar muqadamena. Alaxkaamu iyo waladillatu, axkaamta iyo adilada weeye, almawduucu mawduuca. Wa kownuhu mawduuc ahaanshihii haadii tani uu yahay faqad oo keliya masmuucun waa la maqlay. Yani wuxuu leeyahay usuululfiqhi sideedaba xaggee ka hadlaya? Wax kastoo aad barani waxaa laazima waxaasi meesha uu saaran yuu ka hadlayo inaad barato. Waxaa jira wax la yidhaahdo almabaadi'u alcashara, 10 arrimood oo la isku soo celcelin karaya. 10-ka arrimood waxaa ka mid ah mawduuculfanni, fanniga mawduuciisa inaad barato. Dhakhtarnimaad rabtaa inaad barato. Dhakhtarnimo horta muxuu ka hadlayaa waa inaad garataa. Hee badanka bini aadamkuu ka hadlaya iyo badanka cawaarifta ku imaanay, labada arrimooduu ka hadlay. Bini aadamka badankii jirkiisa see u samaysan yahay jirka, dhiigaga see u kala qaybsamaan, see bini aadam u kala qaybsamaan dabiicadiisa, iyo cawaarifta ku imaan karto badankaa jirrooyinka ku dhici kara maxay yihiin. Markaa kadib aad daweyn karaysa. Haddaadse cawaariftii aadan baranin ama badankii aadan baranin, ma kuu suuroobayso inaad dawadii barato ama aad daweyso. Sidaasi la mid ah usuululfiqhi mawduuca uu ka hadlayo horta waa inaad barataa. Xaguu ka hadli rabaa? Laba madhab ayaa la isugu khilaafsan yahay. Madhabka ugu xooga badan waxa weeye in la yidhaahdo usuululfiqhi wuxuu ka hadlayaa aladillatu alijmaaliyatu wa cawaariduha, adilada ijmaaliga iyo cawaaridta adiladaa ku imaani, arrinkaasuu ka hadlaya. Adilada ijmaaliga maxaan u jeedaa horta? Maxaa daliil noqon karaa? Qur'aan, adila muttafaq iyo mukhtalaf, qur'aanka, sunnada, ijmaaca, qiyaaska, qoladaa muttafaqa loo yaqaan, iyo adiladii mukhtalafka ahayd, ixtisaankii iyo sharcu man qablana iyo qowlu saxaabi iyo sadudaraa'ic iyo dee iyo adiladii mukhtalafka sidaa u ahayd. Adilada ijmaaliga ah iyo adilada cawaaridta ku imaan karto. Oo cawaaridta maxay tahay? Lafdigan uu isticmaalayo daliilku ma caamba, ma khaasba, ma amarba, ma nahyiba, ma mutlaqba, ma muqayadba, ilaa maa dalik. Isla markaana aad leedahay lafdigan hadduu amar noqdo, amarnimo muxuu ku faa'iideeyaa? Nahyi muxuu faa'iideeyaa? Caam muxuu faa'iideeyaa? Khaas muxuu faa'iideeyaa? Mid walba goorbaa lagu camalfalaa, meeshana lagu camalfalaa. Adilada iyo cawaaridteeda ayuu ka hadlayaa oo keli ah. Qolka labaad iyo madhabka labaad waxa weeye madhab lagana xoog badan yahay ah in la yidhaahdo adilada iyo axkaamtu ka hadlaya. Adilada wuu ka hadlay, waa isla ogolnahay. Adilada ijmaaliga cawaaridteeda wuu ka hadli, axkaamta adilada ka dhalanina wuu ka hadli. Oo sidee oga hadlaya axkaamta? Wuxuu uga hadli dee xukumkii wuxuu u qaybinayaa cibaade iyo mucaamala. Taqsiimkaa xukumka la qaybinaya cibaade iyo mucaamalo loo qaybinayo, dee waa xukum laga hadlaye, ma aha adiladii iyo adilada cawaaridteedii oo laga hadlaya ma aha. Sidaana qolaale. Qolana waxay ku jamcinayaan in la yidhaahdo labada arrimoodba wuu ka hadlayaa, midna asal ahaan ayuu uga hadli, midna tabac ahaan ayuu uga hadli. Isla markaana labada qool wax khilaafoo u dhexeeyaba lama arko. Arrinkaas ayuuna musanifka sheegayaa. Alaxkaamu waa khabar muqadama. Almawduucu asha ku jirto ayaa waxay naa'ib ka tahay mudaafu ilayhi sidii kii hore kale. Mawduucuhu usuululfiqhi mawduuciisa iyo meesha uu ka hadlayo alaxkaamu axkaam weeye iyo waladillatu adilada, waa qoolkii laga xoog badnaa. Wa kownuhu usuul ahaanshihii, wa kownuhu mawduuc ahaanshihii, kownu mawduuca loo celiyo, wa kownuhu mawduuca usuulfiqhiga ahaanshihii, haadii tan dambe adilada waa haadida, haadii tan dambe oo adilada oo kele faqad oo kele u yahay, masmuucun waa la maqlay, kaasaana xoog badan oo jumhuuray u badan tahay. Kitaabu usuul fiqhi waa iska bilow caaw maanta intaa joogo, laakiin 20 ka yarayn mayno insha Allahu tacaala, 25, 20 intaasaan ku reebreebaynaa, waayo usuulka ma adka, waa fudud yahay. Insha Allahu tacala intaan ka fahanaan ka sheegsheegi doona. Billahi tawfiiq, sala Allahu wasalam wabaarak cala nabiyina.